Marka 7 nin ay kufsato, waxa ay kufsato 7 nin oo caruur yaryara oo 8 jir u yaryahay ay ku jirto ay ahaayeen. Laba nina waaweyneed, inta kale ilmay ahaayeen. Nimankii waa ay kufsadeen. Qorayaa laygu qabtay. Ninka qoraga igu qabtay markaan iskala dagaalamay oo iska celi maagay, niman badanaa sidii shinni camal igu dhoobteen. Haddana afka haddana cara lagu shubay, midna ceego ugu haya, midna afku cara ku wadiyaa, midna markuu muraasado kufsado ka dego, kan kale, kan kale, kale, ilaa 7 ninay gaareen. Kufsi waa ay kufsadeen, waa ay kufsadeen. Macnaha marka ay macnaha nin kastaba wadantiisa oo inuu kufsado rabo, kuwa ay sii celihayaan calashaan anigu waa shahiid maaga maaho. Markaasay isii celihayaan, gobol lugay ku dhegeen, gobol gacmay ku dhegeen, gobol madaxay ku dhegeen, gobol caray afka igu shubeen saysan u qaylin. Xataa neefta habeenkaas tayda wax ka dhinaayo ma ogiye in lay dilaa la rabo xataa. Marka ninaa yimid, wuxuu yiri: "Naga dhaafa, naga dhaafa, nagu dilinina, hadda waa ka dhergna, nagu dilinina." Way wadiyey, meeluu geeyey, meesha isii geeha isleeyahay waa ku dhawey doona, islaamnimo kugu soo baxa isleeyahana, kuwa kalo qorya loo soo ordaan ujeed. Markaan sii arkayo igu dhagay, waa iska fujiyey. Nimana iga daba yimid, nina iga daba yimid, qora haysto, qoraga ugu qabayay. Markii qoraga igu qabto, qoragan kula dhagay. Intaan iskala dagaalamayo islahayo macnaha kaa xoog badanin bis, nimankaana ay qabteen, dhulkaa lay dhigay. Sidii arrintooda ku fushadeen xeetay. Kabacdina markay xeetay dantooda gaareen, waa iska keydeeyeen. Ay qabtay hal mara kor lee qaada, dhulka laygu riday, waa isla kay celisheen. Markii ninba uu qisada muraadkiisa gaarayo, way kuwa kale celihayaan. Kan markuu muraadkiisa gaaro, kuwa kale haddana celiya. Saasay dantooda ku gaareen. Iyadoo weliba ilaa habeenka layhay rabo aa nin ordaa yimiday, ninkiyaa iga fujiya, kala raaracday ayakii. Kadib haddana waxay soo baxo yiri meelsha howday aheeda haddana ay u qabahayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, horta qof kasta gabaraa la dhalatay, amba gabaray dhashay, amba hooyaa dhashay. Gabar xanuunkeedna ninkii islaan ah amba naxariis bilaadnimo ku jirto waa ogyahay. Marka qisoodhin badan ay ugu dhaceen oo kufsi ah, anoo naag dhar faceeya dhar u dhaqaayo aan dharkii.
Su-aashan ugu horreysaan ku weydiinaya, maama, waxay noqonaysaa Dhibaatooyin badan baa ay la kulantay noloshaada.
Haa.
Jirdil baad la kulantay, kufsiyaad la kulantay. Bal qisadaadii ugu horreysay mii ilaa magaalo noo bilow oo noo dhamaystir, insha Allah.
Xeetay kowda hore baadiyo aan aniga kusoo koray kuna soo dhaldhay, laakiin markii baadiyo aan xeetay aboota Allah naxariistay iyo aabe xeed ay soo koriyeen, hanti aan lahaay, hantida waalidka aan macnaha ka mas-uul ahay. Aboota markay dhimatay, aaba wuxuu dhahay xeetay hooyo soo baro. Hooyaan soo bartay, Xamaraan soo aaday. Bil markaan joogaan cid shaqadeed raadsadhay. Sidii ilaah qadartiis ciddii 2 bilood camal aan u shaqeeyay, haddana waa ka tegay. Adeer aabalo dhashaan u tegay, xaafadiisaan tegay. Waxaan dhahaa: "Adeerow, haddana maaragtay shaqaan raadsaa, habeenkan waa soo hoyaha." Naag anoo dhar u dhaqay, qoraxdii markay dhici rabtaan dharkii warwareenka soo tegay iyo alaabti macunta wax u sii hagaajiyaan dhahay, waa baxa ayay tiri. Nimanaa laysoo daba dhigay, nimankii waa ay kufsadeen. Qorayaa laygu qabtay. Ninka qoraga igu qabtay markaan iskala dagaalamay oo iska celi maagay, niman badanaa sidii shinni camal igu dhoobteen. Shinni waxaa la dhahaa waxyaabaha oo xayawaanka kamida oo maaragtay malabka laga soo saaro, shinniyaa la dhahaa. Qofti taqaana taqaano. Kow, sidii ilaah qadartiis waa iska baxay, waa xeetay ilaah qadartiis shibaa iska dhahay. Waa haddana la joogay mar hadda dhow oo 4 sano haddana laga joogo.
Intaynaan taa ka bixin, bal dhibaatadaas goobta xaggee ahayd?
Haa. Dhibaatada Dhibaatadaas meesha waxay ahayd meel Daynile la yiraha, meel dugsi shanaad la yiraha ay aheeday.
Muqdisho ka mid ah?
Haa, Muqdisho ka mid ah oo Daynile micnaha ay tahay, laakiin dugsi shanaada loo yaqaanaa.
Marka kugu dhacday dhibaatadaas?
Dhibaatadaas anoo dharkii markaan ka istaagoon baxay ee naagtu nimanka isoo daba dhigtay. Markay naagtu waxay aheeday naag oo habar gidiray ahayd, nin mursaan waa qabiy. Sanadkii waxaa waaye adugu waxaa laga joogaa waagi maxkamadaha, qoftii taqaan hogaami kooxeedkii ka horeeyey sanadka taariikh ahaan anigu makasaay, laakiin markaasay ahayd.
Waayahay.
Nimana iga daba yimid, nina iga daba yimid, qora haysto, qoraga ugu qabayay. Markii qoraga igu qabto, qoragan kula dhigay. Intaan iskala dagaalamayo islahayo macnaha kaa xoog badanin bis, nimankaana ay qabteen, dhulkaa lay dhigay. Sidii arrintooda ku fushadeen xeetay. Kabacdina markay xeetay dantooda gaareen, waa iska keydeeyeen. Iyadoo weliba ilaa habeenka layhay rabo Nin ordaa yimiday, ninkiyaa iga fujiye, kala raaracday ayakii. Kadib haddana waxay tay soo baxo yiri meelsha howday aheeda, haddana ay u qabahayaan jidka dhexdiisa, macnaha dhinaciisa ii leexsadeen. Qisadii markay dhammaysteenna ninaa soo orday, ayakoo kala dhadhaghaariyey, waa waxay tay wax isxaan ii suubaa camal oo iska dhigay, soo baxo yiri. Haddana kuwa kaloo qoryalaho soo dudahaan arkay, kii aan iska kala tuura, haddana waa ka orday. Markaan ka orday habeen madow, maradii lama arko, koba lama arko, tinta dhameedgeeda iga dhadhageen. Waxay hatay silacii saxariirtii saan u cararay. Markii dambe adeerka xaafadiis waa ka cabsadhay, xaafad kaloo islaameedaan tegay. Waaga hadduu baryay waxaa dhahay, xaa kugu dhaca Deeqoy? Korkaada dhan wada ciid waaye. Maxaa xayta Faadumay, maxaa kugu dhaca? Korkaada wada ciid waaye, maxaa kugu dhaca walaashay? Ma aqaanaan dhah wax igu dhaca. Anoo iska shibanaa iska soo baxay. Qisada saasay ahayd hore.
Maxay marka ahayd sababtaad u qarisay in lagu kufsaday?
Micnaha waxaan is iri qof wax ma kuu qabaysaan is dhahay. Qof wax kuu qaba mayso, qof wax kuu qabahaysa ma joogto. Adeerkana haddaan u sheegi lahaa waxaan is dhahay cidaha islaameed waxaad ugu wareega ama ku dhahaya wad mooryaantan balaayadan ugu dhex socota ama ku yidhi aan is dhahay.
Marka cabsi baa darteed baad u qarisay?
Haa, haa.
Way markay falkaa lagu geysanayay maxay kugu dhufteen?
Waa i dileen, qoriga baadkiis waa laygu dhuftay, waana lay dilay, waa laysla kay qabtay, hal maraa kor lay qaada, dhulka laygu riday, way isla kay celsheen. Markii ninba uu qisada muraadkiisa gaarayo, way kuwa kale celihayaan. Kan markuu muraadkiisa gaaro, kuwa kale haddana celiya, saasay dantoor ku gaarin. Kufsi waa i kufsadeen, waa i kufsadeen. Macnaha marka ay macnaha nin kastaba oo dantiisa oo inuu kufsado rabo, kuwa isii celihayaan alashaan anigu waa shahiid maaga maaho. Markaasay isii celihayaan, gobol lugay ku dhegeen, gobol gacmay ku dhegeen, gobol madaxay ku dhegeen, gobol caray afka igu shubeen saysan u qaylin. Xataa neefta habeenkaas tayda wax ka dhinayo ma ogiye in lay dilaa la rabo xataa. Marka ninaa yimid, wuxuu yiri naga dhaafa, naga dhaafa, nagu dilinina, hadda waa ka dhergna, nagu dilinina. Way wadiyey, meelow geeyey, meesha isii geeha isleeyahay waa ku dhawey doona, islaamnimo kugu soo baxa isleeyahana, kuwa kalo qorya loo soo ordaan ujeed. Markaan sii arkayo igu dhagay, waa iska fujiyey, hal nin ahaaye waa iska fujiyey. Markaan iska fujiyaan ka carar orodaan xaafadda islaameed marka ku tegay. Marka todoba nin ay kufsato, waxa ay kufsato todoba nin oo caruur yaryara oo 8 jir u yaryahay ay ku jirto ay ahaayeen, laba nina waaweyneed, inta kale ilmay ahaayeen. Dhibaato ilaa hadda dhuunta markii xataa wax yar amba hergab igu dhaco kale, amba jirkayga hadda wax badan aa ka maqana, dhibaatada igu dhacdo dhuunta dhan way xanuuneen. Ceego iyo waxaa laysugu kay daray. Markii hore midna i ceejaayo, ceegadan iskala dagaalamo, afka carra ku shubiyey, qaylina is leeyahay, ay qaylinin micnaha. Haa, afka carra lagu shubay, lagu shubay sankay, afka carra lagu shubay, indhihii wixii dhamaay, xataa dhuuntii dhamaay ceegaa lagu dhagay. Ceegadii haddana afka haddana carra lagu shubay, midna ceego ugu haya, midna afka carra ku wadiyaa, midna markuu muraasado kufsado ka dego, kan kale, kan kale, kan kale, ilaa todoba ninay gaareen. Marka ilaaha khayr badan. Marka saasay ahayd. Haddana waa iska joogay, waxaa iska silco, waxaa iska silco, ninaa guursay, ilaaha ilma iigu daray. Ninka waa kala tagna haddana. Kadib haddana waxay ahayd cunugaas ilmahaas aan u dhal waa saqiireen ninkaas. Kadib haddana nin kale ay guursaday. Ninka markuu uu guursaday 2 bilood asoo qaba oo ninkii iska fiican oo dar ilaahay isaga dhaqmayno, waxaa la yidhi xeetay gabartan guri kugu jirta sharmuuto waay, oon ka dhergi jiran bis sidiiyow. Ninkii oo aniga guursadooba biil haba yaraatee isii haayay oo isla dhaqmayna, intuu yimid waxay dhaheen naagta guri kugu jirta sharmuuto waaye oo naag halaysan waaye, xaad ku falay. Waa ifuriyey. Markuu ifuriyey haddana nimana idhahay asiga ku dhaheen warkaas. Asiga warkii runa u maleeyey, waa ifuriyey. Wuxuu dhahay naag waxaad ugu furaan, maxaan kaa hadleeyay ugu furee? Qisada aan kaa hadleeyay macnaha xitaa asoo yar waa isirtay, waanay qayaantay, naag niman xeetay la tuma haysana warkeeda ma rabo. Yaa kuu sheega haddaan dhahana, hebel iyo hebel ii sheego yiri. Hebel hebel hadday kuu sheegeen, ilaahay inta ka cabsatid warkaas iska dhaaf, nimankaasna wadaday leen waa lala hadlaahe, aduu dar ilaahay wada dhaqan ma dhaqmayno waa ku furahaye. Maharka isiyaan dhah, sharmuuta mahar ma lahu dhah, walba guriga kala bar isiyaan iri, sharmuuta guri ma lahu dhah, qaadaa ugu yar ma ku sheeka kartid. Bes markuu i furay wax yar kadib ilmihii oo agoona markaas ii joogeen, asugu ma dhalin ilmahaas. Markaas ilaahay qadartiisa ilmihii ilma ku aabbahan u dhiibdhaan dhahay ii haaya. Kaamaan degay. Kaamka anoo jooga haddana habeen habeenada kamid ah niman qoryo igu qabteen, laba nin labada dhinac qoryo iga qabteen. Gabartan waxay dhaheen geesi waaye, Dadku waa iska celihe, hal nin iyo laba nin waa dili kartaaye, aan isugu tagno. Sida Ilaah qadiis laba nin markay qoryo ugu qabteen.
Ugu dambeyn maamo, maxaad ka codsan lahayd ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaan? Fariintaada ugu weyn amba codsigeeda ugu weyn aad dalbanaysa muxuu yahay?
Codsigay ugu weyn oo dalbaa horta wuxuu yahay Soomaalida meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, aniga qof dhibanaan ahay, aakhirana ma jiro, adduunkan waa ku dhibana. Marka waxaan rabaa qoftii muslimiina wax ii isxaan ii samayn karta inay isxaan iisoo samayso, meel aan ku hoyano oo irsaaqada Ilaahay ahaay, laakiin aan ku hoyano ma haysano aniga ilmahaas agoontaa. Waxaan kaloo dadkan kaloo aflagaadeeyaha oo inay kufsadaan rabaan oo inay aflagaadeeyaan rabaan oo inay maaragtay sharafteyda dhulka ku jiidaan rabaanna, waxaan ka codsanaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo aflagaadada iga dhaafaan. Jannaya naara Ilaahay sameeyey, jannaduna shaqay rabtaa, naartuna shaqay rabtaa. Marka intaasaan ka codsaa haddii muslimiinta waxaan ka codsaa. Marka wax kale haddii la waayo, xataa waxaan wadanka uga haajiro baabuuraa inay soo raadiyaan.
Dhulkaagii hooyo ka haajiraysaa?
Waa ka haajiraa, waa ka haajira. Meelaan laga aqaan haddaan tago, galaaska biyo xataa caafimaadaan ku cabila, hadda caafimaad ma haysto. Aflagaado hal qof beanta hadday war xumaysa cawada ma hurdi karo. Mana macnaa haddii meeshaas hadda dhibka laygu gaarsiiye, haddana saacad gudaheed mara xataa ama qof meesha joogta isoo wacdo, habeenkaas ma hurdi karo. Saa Ilaahay iska tuugaa, Ilaahu Rabbi ummadaada ujeed, Ilaahu adaa xaq iyo baadil kala saar. Aniga dhama waa maskaxdan ka daalo.
Waayahay maamo, maanta haddii lagu odhan lahaa dadkii dhibaatooyinka kuu geystay cafi, ma cafin lahayd?
Haday cafi dhahaan oy gobolaaba hataa nacafi dhahay, laakiin gobolkaas nacafi dhahay micnaha ima kufsan, laakiin kuwa intii i kufsato kufsigaas ii geysatay nacafi ima dhihin. Laakiin hadday cafis la yimaadiin oo Ilaahay inta ka cabsadaan cafis la yimaadiin, waa iska cafiha.
Haddii kaa dalbadaan weeye?
Hadday iga dalbadaan haa, oo intay adduunka joogaan intay Ilaahay ka cabsadaan oo aqar in loo socdo ay ogaadaan, ay cafis iga dalbadaan, waa iska cafiha. Oo Ilaahay ayaaba yiriba qofta bini'aadanka qofta soo noqota ummadda waxay ahatay rasuulkay kamid taha, qofta inta dembi gashay ka soo noqota. Marka Ilaaha khayr badan.
Way soo gabagabeynaa. Kamar doona ku gabagabay habaa ku furay ku xidhayaa maamo.
Haa, Insha Allah.
khayr bay noqonaysaa maamo. Hagaagaysa insha Allah.
Lambarkaygana uma.
Imse milyan? Ugu dambeyn maamo, maxaad ka codsan lahayd ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaan? Fariintaada ugu weyn amba codsigeeda ugu weyn aad dalbanaysa muxuu yahay?
Codsigay ugu weyn oo dalbaa horta wuxuu yahay Soomaalida meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, aniga qof dhibanaan ahay, aakhirana ma jiro, adduunkan waa ku dhibana. Marka waxaan rabaa qoftii muslimiina wax ii isxaan ii samayn karta inay isxaan iisoo samayso, meel aan ku hoyano oo irsaaqada Ilaahay ahaay, laakiin aan ku hoyano ma haysano aniga ilmahaas agoontaa. Waxaan kaloo dadkan kaloo aflagaadeeyaha oo inay kufsadaan rabaan oo inay aflagaadeeyaan rabaan oo inay maaragtay sharafteyda dhulka ku jiidaan rabaanna, waxaan ka codsanaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo aflagaadada iga dhaafaan. Jannaya naara Ilaahay sameeyey, jannaduna shaqay rabtaa, naartuna shaqay rabtaa. Marka intaasaan ka codsaa haddii muslimiinta waxaan ka codsaa. Marka wax kale haddii la waayo, xataa waxaan wadanka uga haajiro baabuuraa inay soo raadiyaan.
Dhulkaagii hooyo ka haajiraysaa?
Waa ka haajiraa, waa ka haajira. Meelaan laga aqaan haddaan tago, galaaska biyo xataa caafimaadaan ku cabila, hadda caafimaad ma haysto. Aflagaado hal qof beanta hadday war xumaysa cawada ma hurdi karo. Mana macnaa haddii meeshaas hadda dhibka laygu gaarsiiye, haddana saacad gudaheed mara xataa ama qof meesha joogta isoo wacdo, habeenkaas ma hurdi karo. Saa Ilaahay iska tuugaa, Ilaahu Rabbi ummadaada ujeed, Ilaahu adaa xaq iyo baadil kala saar. Aniga dhama waa maskaxdan ka daalo.
Waayahay maamo, maanta haddii lagu odhan lahaa dadkii dhibaatooyinka kuu geystay cafi, ma cafin lahayd?
Haday cafi i dhahaan oy gobolaaba hadda nacafi i dhahay, laakiin gobolkaas nacafi i dhahay micnaha ima kufsan, laakiin kuwa intii i kufsato kufsigaas ii geysatay nacafi ima dhihin. Laakiin hadday cafis la yimaadiin oo Ilaahay inta ka cabsadaan cafis la yimaadiin, waa iska cafiha.
Haddii kaa dalbadan weeye?
Hadday iga dalbadan, haa, oo intay adduunka joogaan intay Ilaahay ka cabsadaan oo aqar in loo socdo ay ogaadaan, ay cafis iga dalbadaan, waa iska cafiha. Oo Ilaahay yaaba yiriba qofta bini-aadanka qofta soo noqota ummadda waxay ahatay rasuulkay kamid taha, qofta inta dembi gashay ka soo noqota. Marka Ilaaha khayr badan.
Way soo gabagabeynaa.
Ay.
Kamar doona ku gabagabay habaa ku furay ku xidhayaa maamo.
Haa, Insha Allah.
Khayr bay noqonaysaa maamo. Insha Allah.
Lambarkaygana uma.